Finally, it's over. Ugu dambeyn waxaa si rasmi ah usoo xirmay suuqii kala iibsiga ee soo bilowday bishii Julaayo. Xalay ayuu markaana si rasmi ah usoo xirmay. Waa muuqaalkayga ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga in la wadaagi doono. Wixii ka dambeeyo maalmahan ugu soo aadan falanqeyno waxaa bilaabi doonaa dhammaan saxiixyadii la sameeyey, xidigihii ay soo iibsadeen, waxyaabaha ay kusoo kordhin karaan, waxyaabaha ay ku fiican yihiin. Maadaama suuqa kala iibsiga uu dhammaaday, qaybta hoose commentiga waxay u rabtaa hal qof oo bilowgii suuqa ilaa ay dhammaadkii suuqa war kastoo kooxdaada ku saabsanaay si talantaali oo joogto ah oo markaa news kula wadaagay. Qaybta hoose commentiga ugu wac, waxaana dhahdaa: "Waa ku mahadsan tahay sida wacan aa kooxdeeda iyo suuqa kooxdeeda la socodsiisay." Waxaa commentiga ugu wacdaa qofkii maalintii ugu horreeyey suuqa uu furmaayey ilaa maalintii ugu dambeeyey suuqa uu xirmaayey si isku mid ah warka newska kooxdaada ku saabsan kugu soo gudbinaya. Qaybtaasoo commentiga u wac, waxaana ku dhahdaa: "Thank you, waa mahadsan tahay sida wacan aa markaana igu soo gudbisay wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee kooxdeeda." Marka saaxiibyaal, suuqa maanta muuqaalkan ayaa ugu dambeeyo, waayo waxaa sameyn doonaa muuqaalo kale. Ciyaartooyda lasoo qaatay waxaa markaana ku sameyn doonaa falaqeyn, analysis. Ciyaaryahan walbo ee kooxdaada soo qaadatay tactical analysis aan ku sameyn doonaa. Ma kusoo bixi karaa shaxda macalinka wato Liverpool? Ma kusoo bixi karaa tusaale Alexander Isak, ciyaaryaankii Benjamin Sesko, Donnarumma? Wax kastoo oo ku saabsan dhammaan xidigihii maalintii ugu dambeeyey suuqa ee kala wareegay ayaa markaana ku sameyn doonaa analysis. Marka saaxiibayaal, waxyar waxaa rabaa inaan maanta tataabto heshiisyadii dhacay iyo markaana xidigihii lasoo bandhigay. Haddii aan ku bilaabo, ugu dambeyn kooxdii Arsenal ahayd xalay saqdii dhexe waxay soo bandhigeen ciyaaryahan markaana Prince Hines ay kasoo qaateen kooxda Bayer Leverkusen. Xidigani qaab ama ahaan ayay kusoo qaateen. Seasonka markuu dhamaadane 52 milyan ayay ku shubi doonaan akoonka kooxda Bayer Leverkusen. Ugu dambeyn xidigani 5 sano qali ku duugay. Wuxuu leeyahay waxyaabaha ku doorta kubiritaanka kooxda Arsenal waxaa ka mid ah inay markaana ay leeyihiin hami ah inay ku guuleystaan koobab fara badan, mise inay doonayaan inay ku guuleystaan koobab waaweyn. Ugu dambeyn waa lasoo bandhigay, lambarka shanaad uu qaatay, 5 sana ee qolligu duugi doonaa. Seasonka markuu dhamaadana Arsenal 52 milyan ayay ku shubi doonaan akoonka kooxda Bayer Leverkusen. Isla wararka Arsenal haddii aan sii fiirino, heshiisyadii deadline dayga dhacay, ugu dambeyn ninkii Shikshaanka ahay wuxuu qaab amahaan ugu biiray kooxda markaa Nottingham Forest. Forest hal sana amaha ayay ku qaateen, haddii uu anfacana way iibsan doonaan ayaa markaa la leeyahay. Kooxda Arsenal 20 milyan ay ciyaaraanka ka bixin doonaan. Zinchenko kursiga kaadku ayaa mihii ugu dambeeyey kooxda Arsenal ku jiray. Ugu dambeyn qaab ama ahaan ayaa lagu siiyey kooxda Nottingham Forest. Forest waxaa lalahay xidigan hadduu ni anfaco 20 milyan iska bixiya, ugu dambeyn qaata. Hal sano wuxuu u dheeli doonaa amaah plus ku jirto option iibsasho ah haddii uu anfaco kooxda Nottingham Forest. Isla wararka Arsenal haddii aan sii fiirina, ninkii Reiss Nelson ahay wuxuu qaab ama ahaan ugu biiray kooxda Brentford oo ah kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier League. Brentford markii uu dhammaado seasonka, kooxda Arsenal waxay markaana siin doonaan lacaga gaarayo 20 milyan, waayo labada kooxood waxay ku wada heshiiyeen inta ka dhiman seasonka in ciyaaryahankan qaab ama ahaan ugu biiro kooxda Brentford, seasonka markuu dhamaadane in markaana si toosa ula wareegaan kooxda Brentford, 20 milyan ayna siiyaan kooxda Arsenal ayaa markaan la leeyahay. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya kooxda Arsenal aad dul istaaginaya wuxuu yahay, ugu dambeyn ninkii Fabio Vieira ahay iyo ninkii Sambi Lokonga ahay hal kooxay ku wada biireen, waana lasoo bandhigay. Arsenal waxaa leeyahay sideed ciyaartooy ayay iska dirtay, sideed ciyaartooy ayaa markaan gudaha soo gelisay. Xidigaha kale ah Fabio Vieira, Sambi Lokonga, Reiss Nelson, Jacob Kiwior, Tomiyasu ninkii ahay, ninkii Sterling ahay, iyo sidoo kale waxay direen ayaa leeyahay gulaayihii ay kasoo qaateen kooxda Bournemouth oo dooqa labaad u ahay. Ilaa ay tiro sideed ciyaartooy ay direen kooxda Arsenal, sideed ciyaartooyna way soo geliyeen ayaa markaa la leeyahay. Ugu dambeynna saxiixii ugu dambeeyey suuqan kala iibsiga ee Arsenal ay sameeyaan wuxuu noqday Prince Hines ay kasoo qaateen kooxda Bayer Leverkusen. 52 milyan ayay markaana dhiibi doonaan markuu dhamaado seasonka ayaa markaa la leeyahay. Chelsea u imaado marka, deadline daygii maxay sameeyeen? Horta Chelsea waxaa burburay heshiiskii ahaay George oo ugu wareegayay kooxda markaana waxaa leeyahay Fulham. Ciyaaryahankani kooxda Chelsea Fulham waxay ku wada heshiiyeen inay bixiyaan adduun lacagay dhan 25 milyan plus 5 milyan oo add bonus mise add-ons, isku dar 30 milyan. Ugu dambeyn kooxdii Fulham iyo Chelsea sidaasay ku wada heshiiyeen, laakiin ciyaaryahanka tijaabadii caafimaad ayuu ku dhacay. Ugu dambeyn George wuxuu dib ugu soo laabtay kooxda Chelsea ayaa markaa la leeyahay. Hadda deadline daygii heshiisyo badan ay burburay, laakiin waa u tagi doonaa, halaala u tagi doonaa.
Chelsea waxaa ka burburay heshiiskii George oo markaana 25 milyan ay kusii rabeen kooxda Fulham ayaa markaan laleeyahay. Ugu dambeyn xidig dib ugu soo laabtay Chelsea waxay dhaheen ma iska diri doono, anagaa u baahan. Durbadii waxaa lagu daray listiga xidigaha kooxda Chelsea u ciyaari doono tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Isla sidoo kale wararka Chelsea haddaan sii fiirino, ninkii Ben Chilwell ahaay wuxuu ku biiray kooxda markaan Stuttgart ee ka ciyaarto gudaha dalka, ka dhisan gudaha dalka Germany, kana ciyaarto horyaalka Bundesliga. 2 sano ayuu qalin ku duugay. Ugu dambeyn si official oo rasmi ayuu Ben Chilwell ugu tagay kooxda Chelsea, dib ugu soo laaban doono ayaa markaan laleeyahay. Chelsea madax wareer ayaa markaan u yaalo. Suuqii wuxuu soo xirmay iyadoo Raheem Sterling aysan iska dirin. Ninkii Sterling ahay waa xidiga ugu mushaaraadka badan kooxda Chelsea. 300,000 ayuu toddobaadkii ka qaataa kooxda Chelsea. Qandaraaskuu kula joogo kooxda Chelsea 2 sano ugu harsan. Wuxuu leeyahay kooxa iiraadin weyseen mooho, waa idir weyseen mooho, biyo qabob almiitadii iska qaadanaa, tartiibteeda kursiga keedka iska galaa, lacagihii iska dhuuqaa labada sano. Marka Chelsea madax wareerka u yaala wuxuu yahay ninkii Sterling ahay maysan dirin. Weliba suuqu wuxuu kusoo xirmay ayaa leeyahay Sterling isagoo aan ku biirin koox. Chelsea waxay rabeen in ciyaaryahanka qaab amaaha u diraan ee markaana ay kala qaybsadaan dhinaca mushaaraadka kooxda ay siiyaan. Tusaale, sanadka hore Arsenal ay siiyeen 150,000 toddobaadkii kooxda Chelsea ay dhiibaysay, 150,000 toddobaadkiina kooxda Arsenal ay dhiibaysay, isku dar 300,000. Sidaas ay ku qaadanaya Raheem Sterling. Laakiin sanadkani way u suurtagal weysay. Ninkii Sterling ahay wuu sii joogay. Ugu dambeynna Chelsea waxay markaana ka gaari doonaan go-aan. Suuqiina waa kusoo xirmay, koox kale uu aadi karo bataatan asla ma lahan. Laakiin haddii uu free u ahaan lahay oo heshiiskiisa uu dhici lahay, koox walbo ayuu markaana aadi lahay. Laakiin qandaraas 2 sana ka siixan, wuu sii joogi doonaa, koox uu aadaya ma leh ilaa ay Chelsea waxay sugi doonaan suuqa January. Sterling wuxuu leeyahay sidaa doontiin yeela, 33 san jira ani maxaa footballka ugu baahna, waa soo shaqaysata, soo shaqaysan karo. 300,000 aa naga fiirsanaa, waa nii almitena kor isaara. Ugu dambeyn ninka Sterling ah Chelsea markaana sii joogi doonaa. Isla wararka Chelsea, Jackson waa baxay. Reer Chelsea 85 milyan ay ninkaas ku hesheen. Ugu dambeyn Saluto kooxda Bayern Munich markaana waa gaadeen. Aan u imaano marka saaxiibyaal suuqa City 1 iyo 2. Kooxdii City ahay ninkii Ilkay Gundogan ay maanta wuxuu diyaarad gaara ka qaadan doonaa magaalada Manchester. Wuxuu duuli doonaa gudaha dalkaasi Turkiga, tijaabada caafimaad ayuu mari doonaa kooxda markaana waxaa leeyahay Galatasaray. Ilkay Gundogan si official oo rasmi ah ay maanta usoo bandhigi doonaan. Ninkii Ilkay Gundogan ahayna wuxuu dhahay waxaa rabaa inaa ka tago City, mana rabo inaa kursiga keedka sii galo. Ugu dambeyn Pep Guardiola, maamulka ugu sareeya kooxda City, waxay isla qaadaa dhigeen in xidigaana la diro oo markaana qaab amaah looga siiyo kooxda maxaa la Galatasaray. Weliba ay si qasaba markaana ku iibsanayaan. Haddii seasonka dhamaadana lacag ay dhiibi doonaan, lacag gaaraya 10 milyan ilaa markaana 15 milyan. Ninkii Donnarumma ahay tijaabadii caafimaad uu ku guuleystay, lambar 13 ayuu markaana qaadan doonaa. 5 sano ayuu qalin ku duugay. Xidiga saddexaad ugu mushaaraadka badan kooxda Manchester City ayuu noqon doonaa. Waxaa lagu leeyahay tijaabada caafimaadka wuxuu ku maray gudaha dalkaasi Talyaaniga. Ciyaaryahanka halkaasuu joogay, xulka isku diyaarintiisu qayb ka ah, maxaa la isreebka koobka adduunka ee bartamaha bisha Juun 2026 furmi doono. Waxaa lagu leeyahay Talyaanigu ku maray, 5 sano qalin ku duugay. Xidiga saddexaad ugu mushaaraadka badan kooxda Manchester City ayuu markaana noqon doonaa. Donnarumma maanta lasoo bandhigi doonaa mise ilaa caawa ayaa markaa lasoo bandhigi doonaa isagoo xiran maaliyadda kooxda Manchester City ayaa markaana leeyahay City. Qodobadaas ayaa markaan ugu waaweynay suuqa United oo imaano. United ugu dambeyn deadline dayga wax fiican ay sameeyeen. Antony 25 milyan ayay ka aruursaneen kooxda Real Betis. Ugu dambeyn Real Betis ay siiyeen. Weliba Real Betis waxaa lalahay haddii ciyaaryahankani mustaqbalka ay iska iibinaysiin, 50% lacagaha ku iibinaysiin anagaa lahaan doono, 50% lacagaha markaan soo hartay idinkaa yeelinaysiin. Tusaale, Antony 90 milyan lagu iibiyey, 45 milyan kooxda waxaa yeelan doonta Manchester United, 45 milyan kalena waxaa qaadan doonta kooxda markaana Real Betis. 25 milyan Real Betis ayaa markaan ugu biira. Waxaa xusid mudan 2 sano ka hor 100 milyan laga soo bixiyey, 2 sano kadibna 25 milyan ugu biira kooxda Real Betis. Ninkii Hojlund ahay 45 milyan seasonka markuu dhamaado kooxda Napoli ayuu markaana ciyaaryahankaas ugu biiray. Garnacho mar hore is xaliyeen. Ninkii markaana Master Freedom ee Sancho ahayna, here we go, saacadihii ugu dambeeyey wuxuu ku noqday kooxda Aston Villa ayaa markaan laleeyahay. United ugu dambeyn goolaayadoodii soo bandhigeen. Senne Lammens ay kasoo qaateen gudaha dalkaasi Belgium, waana goolayaha koowaad ee xulka Belgium. Ugu dambeyn ciyaaryahanka tijaabada caafimaad u maray, xalayaa lasoo bandhigay. Saaka wuu duuli doonaa, xulka Belgium aadi doonaa, kuwaasi oo markaan iskugu diyaarinayaan isreereebka koobka adduunka ee 2026 bisha Juun ka furmi doono gudaha dalkaasi Maraykanka, Mexico iyo Aan u imaano marka, saaxiib yaal, reer Liverpool. Reer Liverpool wow transfer ay sameeyeen, laakiin bambadiyaa ku qaraxda ugu dambeyn. Waxaa la god god qod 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 qod, haddii aa qodidna aad dheereenin inaa adig ku dhici doontid ee lama ogey. Liverpool waxay is dhahaayeen Dylan Dhega gaarsiiye ninkii Guehi yahay. Ugu dambeyn 40 milyan u taraarixiyo kooxda Crystal Palace eena kasoo qaata, laakiin bambadii tureen isla iyada le kusoo laabatay. Ugu dambeyn way ku qaraxday. Sababta u burbur waa tagi doonaa ninkii Isak. Isak ugu dambeyn waa lasoo bandhigay, 6 sano qalin ku duugay. Xidiga saddexaad ugu mishaaraadka badan kooxda Liverpool waaye, lambar 9 loo dhiibay. Liverpool strikerka labaad ee ugu fiican horyaalka Premier League ayay markaana gacanta ku dhigeen. Kow waa Haaland, labana waa Alexander Isak. Wax badan inuu kusoo kordhin doono ayaa markaan la filaa. Falaqeyn gooni ayaa ku sameyn doonaa ninkii Alexander Isak ahay, wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku liito iyo Liverpool wuxuu kusoo kordhin karo. Laakiin waa lasoo bandhigay lambar 9, lambarkii Darwin Núñez ayuu xirtay. 6 sano ayuu qalin ku duugay. Xidiga saddexaad ugu mishaaraadka badan kooxda Liverpool ayaa markaana noqday. Xisaabta ku darso, waa xidiga ugu qaalisan ee horyaalka Premier League lugta soo geliya. 150 milyan ayay markaana kusoo iibsadeen kooxda Liverpool ayaa markaana leeyahay. Guehi ugu dambeyn Liverpool tijaabadii caafimaad ay marsiiyeen. Lacaga gaaraya 40 milyan waxay ku shubeen akoonkii kooxda Crystal Palace. Laakiin maxaa dhinaay? Warqadihii dukumentiyada oo labada kooxood isdhaafsanayeen ayaa dhibnaa keliyun in la saxiixo. Liverpool saxiixii ku saabsanaa in Guehi uu kusoo biiri doono way saxiixeen, way soo direen. Laakiin maxaa dhinaay? Saxiixii kooxda Crystal Palace ee ahay inay ayagana saxiixaan ee caddeeyaan in Guehi uu ku biiray kooxda Liverpool. Liverpool waxay sameeyeen 40 milyan miiska u saareen, way aqbaleen kooxda Crystal Palace. Isla durbadii dhakhaatiira direen, London uu joogo ciyaaryaanka, isla gudaha London aa tijaabada caafimaad lagu marsiiyey. Liverpool waxay isdhahayeen kala tuuraba ninkan, Crystal Palace nagu soo laabanayna. Tijaabada caafimaad way marsiiyeen, waa ku baasay ayaa la dhahay. Ugu dambeyn 5 sano qolin ku duugaa la dhahay. Finaanadii Liverpool aa loo geliyey. Weliba muuqaal waxaa la diliyey oo la diyaariyey oo ciyaaryahan Guehi uu ku macsalaameynayo kooxda Crystal Palace. Laakiin ugu dambeyn macalinka wuxuu dhahay, macalin Crystal Palace soo booday, wuxuu dhahay haddii uu Guehi naga tago eena kooxda ee dirto, ani kooxda waa ka tagaa, mana sii joogahay. Ugu dambeyn maamulka ugu sareeya kooxda Crystal Palace waxay go'aansadeen in ciyaaryahankan la siiyahay. Guehi waxaa lagu leeyahay wuu sii joogi doonaa, hal sana ugu dhiman qandaraaska uu ku joogaya kooxda Crystal Palace. 2026 bisha June ciyaaryahankan qandaraaskiisa ku dhici doonaa. Suuqa soo xiga si free kooxduu doono ayuu markaana ugu biiri karaa ayaa markaa la leeyahay. Guehi waa u burbura, waxay tahay warqadihii la kala saxiixayay labada kooxood kooxda Crystal Palace hadda haysay, sidaa daraaddeed u burburay. Macalinka Crystal Palace wuxuu dhahay ciyaaryahankan waa u baanahay, hadduu baxani anigaa baxay. Suuqa waa soo xirmay, saaxib yaal. Qofkii suuqa si wanaagsan kugu soo gudbinaya, commentiga ugu wac.